50,000 ciidan baa la sheegaa marka in loo diray Oo Baardheere, haa, 1800 yani afartameeyadii meelahaas in la gubay magaalada.
Baardheere.
20 sano marka lama degin. Markaas kadib haddana dadkii culummada ay ka hareen.
Ustaad, waa gabagabada maraynaa. Waxaan rabaa si kooban, maxaan ka ognahay taariikhda magaaladii Baardheere iyo jamaacadii ka jiri jirtay oo la dhihi jiray jamaacadii Baardheere?
Baar Dheere horta baar waxaa la yidhahdaa geedkan webiga Jubba iyo Shabeelle ka baxo oo aadku u dheer, qoonada ay dadka meelaha qaar dadka qoonadana waa la dhahaa. Marka baarkaas aad u dheer ayay lahaan jirtay meeshaas. Waxaa saasay Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow oo shanta caleemood ah ayaa aasaasay. Qarnigii wuxuu aasaasay 17aad, qarnigii 18aad, qarnigii 18aad meelahaas uu aasaasay meesha. Marka ninkaas sheekh, nin culummo ah oo sheekh ah oo suufi u ahaa, meeshu wuxuu ka dhigtay mowlac, maqarow ka dhigtay. Dad badanna xer badan wuu lahaaday. Xertaasaa markii dambe loo bixiyey jamaacaddii Uberey la dhihi jiray loo bixiyey. Markii dambe jamaacadii iyadana dowladii noqotay oo dadka xukunto, meelaha qaar qabsato. Marka magaalada Baardheere marka saasay ku samaysantay. Markay challenge galaysay ama ay saldanadooyinka qaarna qabaa'ilka isku bahaystay, waa la gubay magaalada. 20 sanay gubneed. Buugga ugu muhiimsan oo ka hadlaya waxaa qoray Sheekh Aadan Sheekh Saciidaa qoray.
Imaaradda Baardheere buug ah.
Imaaratu Baardheere, haa, ayuu ka qoray. Marka magaalo taariikhdeeda fog waayo oo ilaa 300 oo sano jirto ugu yaraan, ama 250, 300 waa jirtaa. Magaalooyinka gudaha ku yaalo, magaalooyinka ugu waxay ku jirtaa qadiimsan.
Baardheere mar waxaa Taariikhda ku qoray in 20 sano aan la deegaamaysan oo laga qaxay.
Magaalada Baardheere. Waa markii beelihii taxaalufka oo saldanadii Geladii hogaaminaysa waa markii gubeen oo yacni jamaacadii Baardheere ayaa laga takhalusaya markaas, oo markaas yacni challenge ku noqday ama tahdiid ku noqday beelaha kale ama saldanadihii kale oo Shabeellada Hoose iyo Gisaargude, kuwii Luuq ahaa iyo Baay iyo dhulkaas badan bay ay macnaha ay soo qabsadeen, oo waxay keeneen awaamir badan oo ah inaan waxaan tubaakada la isticmaali karin, inaan waxaan la samayn karin. Waxyaabo badan bay diideen oo adi qolo wadaaddo waxay ahaayeen oo yacni ka duwan saldanadihii markaas dadkii yaqaaneen Oo qabaliga ahaa ka duwan, dad wadaaddo ah oo isku dhaf ah ay ahaayeen oo qabiil walba leh oo awood badan ay ahaayeen.
Ha, nidaamkooda.
Marka markii dambe waa loo tashtay, waxaa la yidhi dadkan aan ka takhaluso. 50,000 ciidan baa la sheegaa marka in loo diray Oo Baardheere, haa, 1800 yacni afartameeyadii meelahaas in la gubay magaalada.
Baardheere.
20 sano marka lama degin. Markaas kadib haddana dadkii culummada ay ka hareen jamaacadii meeshaas ku baaba'day horta jamaacadii Baardheere.
Baardheere.
Haa, kadib marka magaalada dibaa loo degay. Marka dambe dibaa loo degay, loo camiray, ilaa ay noqotay marka magaalo oo koonfurta Soomaaliya muhiim ah.
Awooddoodu mar kasta waxay ku ekeyd Baardheere ku ekeyd iyada oo yani urur faafsan oo yani meelo badan oo yani deegaanada Baardheere hoos yimaada ka taliya maysan ahayn.
Sidaan sheegnay, jameeco xer ah ay ku bilaabatay. Markii dambe dadkii way bateen, waxay samaysteen nidaam islaami ah oo ayaga gaar u ah ay samaysteen. Kadib marka deegaanadii Baay qayb ka mida, Shabeellada Hoose qayb ka mida, Gedo qayb ka mida, ilaa marka dambe waxay soo gaareen Baraawe. Baraaway soo gaareen. Marka dambe beelihii Baraawe ayaa soo qayla dhaamiyey oo saldanadii Geladii iyo saldanadihii kale oo markaas jiray in macnaha dadkaa nagala qabto. Saasaa marka waxaa la sameeyey marka isbahaysi weyn oo intaas la diyaarinayo, bilood weyn la diyaarinayo oo ka takhalusayo jamaacada. Jamaacada marka dambe way xoog batay oo way saameyn weyn bay yeelatay oo dhul ballaaran bay qabsatay marka dambe jamaacada Baardheere.
Marka jamaacada marka ayagu qabiil ma lahayn, waxay ahayn dad isku wada dhan oo afkaar ku heshiiyey.
Dad wadaado Oo wadaado waxay ahaayeen oo afkaar ku heshiiyey oo system ama maamul islaami leh, saasay ahaayeen, hal qabiil ma ahayn.
Ay ustaad, gabagabada barnaamijka maraynaa. Waxaan rabaa, waa maxay magaaladii Soomaaliyeed ee afka qalaad wadatay oo ay Talyaanigu asaaseen?
Magaaladaas waxaa la yidhaahdaa magaalada Jowhar aa la yidhahdaa. Waxaa aasaasay boqorada Talyaaniga mid ka mid ah, Markuu wareegay qaaradda Africa, markuu wareegay Soomaalina wuu yimid isagoo raadinaya dhul istraatiiji oo beera ah oo asiga lahaado. Talyaanigna markaas gumaysto u ahaa, dhulka asigaa iska qabsan jiray. Marka meelo badan markuu sahmiyey webigan la yihahdo Shabeelle markuu sahmiyey, marka meeshaas uu soo sahamsaday oo meel barwaaqa leh aada u fiican ah. Markaas wuxuu u bixiyey Villaggio Bruso Digle ayuu u bixiyey. Deegaanuu ka samaystay, Talyaanigu degsaday. Xataa marka dambe warshaday samaysteen Talyaaniga sokorta, sokoray ku beereen. Marka dambe Talyaaniga waxay saareen wax la yidhaahdo
Jid tareen.
Jid tareenay saareen magaalada Muqdisho. Ilaa hadda raadkiisa sawirada waa la hayaa. Markii dambe xornimada markii soo dhowaatay ama xornimada markii la qaataa magaca la bedelay oo Jowhar loo bixiyey, laakiin waagii hore magac kale lahaan jirtay oo magac qalaaday lahaan jirtay. Waana magaalooyinka oo farkutiriska ah oo gumeysiga Talyaaniga aasaasay ay ka mid tahay magaalada. Ilaa markii dambe adeegyo badan ay u sameeyeen oo xoog badan ay geliyeen, oo xataa waxaa la sheegaa Azhar waa joogi jireen oo Masaaridii waa joogi jireen. Waxaa joogi jiray sidoo kale iskuullo Maraykan mas-uulka ah oo ayagana arrimo oo Krishtanka waxaasoo kale meesha waa joogi jireen. Meesha waxay lahaan jirtay koronto aan 24 sac tegin, xilli dee koronto aan la aqooninba.
Jowhar.
Jowharka haa, oo magaalada keliya waxay ahayd xilligaas, xilli hore koronto lahaan jirta, korontadana aan tegi jirin sababta warshadaha ku yaali jiray. Marka magaalo oo yani waxay ahayd oo maasha Allah aad u fiican oo gumeysiga yani juhdi badan geliyey si uu horumarin lahaa.
Warshadii hadda Jowhar oo kale ah ilaa intay soo gaartay?
Warshadii oo sokorta 1964-tii Talyaaniga toos u maamuli jiray ka hor. Markaas marka 50% dowladda Soomaaliya la siiyey. Taliskii kacaanka markuu yimidna waa lala wareegay oo waa la soomaaliyeeyey oo waxaa laga dhigay warshad oo dowladda militariga leedahay. Marka de waxay ku burburtay dagaalkii sokeeye ayay ku burburtay warshadaas. Waa jirtay, waa shaqaynaysa warshadda sokorta. Warshadda sokorta waxaa jira laba warshadaa jiri jirtay sokor, warshadii sokorta Jowhar iyo warshadda sokorta Mareere. Marka warshadaha ugu waaweyn ay ka mid ahayd magaalada Jowhar ku yaalay xilligaas.
Marka Jowhar marka hadiiba laga hadlayo waa magaalo uu Talyaanigu asaasay, yani Talyaaniguna deganaa, Soomaaliduna ay gadaal kaga timid maakano ay la deegaamisatay.
Wuxuu isku dayey marka hore beeraleyda markuu dhulka ka qaatay, wuxuu isku dayey inuu dib haddana beeraha u habeeyo. Qaybna wuu soo degsaday, magaaladu soo degsaday. Marka magaalada waxaa lagu bilaababa waxaa la sheegaa 200 oo Talyaani iyo 500 oo Soomaali ah lagu bilaabay deegaan ahaan. Saasaa lagu bilaabay magaalada. Marka magaalo qurux badan oo waxay ahayd Talyaanigu degan yahay.
Marka ninkii Ninkii asaasay marka magaciisa lagu yeeri jiray magaalada?
Haa.
Xaafadda Bruso Dejli ma la jiray?
Ha, Villaggio Bruce Digli saasaa la dhihi jiray. Waxay ahayd ninkiisa wuuna ku aasan yahayba. Way degnaan jireen muddo dheeray degnaan jireen.
Maqlay ku aasan.
Talyaaniga. Ha, kiniisaduu ka samaystay, masaajidna wuu dhisay. Marka dambe Ha, masaajidna waa dhisay.
Waa dhisay, sax ah.
Sidoo kale Maraykanka iyo Masaarida, dad badan oo yani meesha way imaan jireen. Magaalada iska qurux badan oo jawigeeda fiicanna way ahayd.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Litacaarafu galabta waa naga intaas. Waxaan kuma malayna mahad celinayaa Ustaad Anwar Axmed Mayow oo nala faaqidayay buugga taariikhda magaalooyinka Soomaaliya. Waxaana Zaki Hiraale tani kulanti dabadeed raali kana waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Ustaad Anwar, noo mahadsan tahay.
Waa mahadsan.